Cabdirasaaq Cali Cigaal oo ka mid ah musharaxiinta u taagan tartanka doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland iyo weliba Sheekh Xuseen Colaad Jaamac oo ka mid ah culimaadudiinka waaweyn ee gobolka iyo weliba haydhka tuuladaasi ayaa deegaanka Ragcadda ee ka dhagax dhigay arigbiyood cusub oo laga hirgelinayo deegaankaasi iyo weliba xaydaamka dayr ama darasad lagu soo wareejinayo. Waxaana adeegyadaas oo dadka deegaankaasi ay baahi weyn u qabeen ayaa waxaa arrintaasi si degdega uga jawaabay musharax Cabdirasaaq Cali Cigaal oo dadaalo badan ku bixiyey sidii adeegyadaasi looga hirgelin lahaa deegaankaasi. Waxaana musharax Cabdirasaaq Cali Cigaal oo arrintaasi faahfaahin ka bixinay.
Innagu way sogeen reer Ragcaddeeya haddaynu naho halkan maalintaa ugu dambeysay ee xafladdu ka jirtay inamada iyo baahiyaadka jira iyo duruufta jirta. Tii anigaan ka wuxuu ogeyn halkan ka hayn ayaan ku howlgalay hawshaa iyada ah oo aan ma garanaysaa markaa markii aan war la helaabaa tala la helaa aan ogaaday in tolkay maanta muxtaaj yihiin, u baahan yihiin. Waxaa ka dhagax dhignay macadkii Rag Caddeeye ama dayrkiisii, kaasoo markaa insha Allah uu soo bixiyey Axmed Maxamed Cigaal, una soo bixiyey oo u waqfay aabihii Maxamed Cigaal Bilaal, Ilaahay naxariistanna ka waraabiyo. Waxaanu dhagax dhignay insha Allahu biidnillahi tacaala ceelkii uu qodi lahaa Axmed Maxamed Cigaal oo u waqfi lahaa aabihii Maxamed Cigaal Bilaal, kaas si dhagax dhignay insha Allahu. Sidaasaa ballantu tahay, wanaaggu yahay, sharafku yahay, karaamadu tahay. Ilaahayna meeshu ka soo saaray Axmed wax roon ha ugu bedelo. Ilaahayna Maxamed Cigaal Bilaal naxariistana ha ka waraabiye. Waxaas inay ugu tagaan oo gaadhaan alwaladu saalix yadcuu ilayh waa sadaqatu jaariya buu ka mid ahaa. Ilaahayna Axmedna Maxamedna in Cigaal adeerkay ana in Ilaahay gaadhsiiyo baan Ilaahay uga baryaya. Ilaahay agtiisa waxa ku weyn oo wax weyn ku ah inaad tiraahdo waxaa waa qabanaynaa. Maalintii halka kan ee uu tartanku jiray gaar baa naloo hadalsiiyey xildhibaanadayadii. Wax la yidhi hawshaa waa layna eegayaa, waxaa la doonayaa hawshaa ninkii ka soo jawaabaa ninkaasaanu annagu markaa anna waxaan idin yidhi ninkii gacan kale idinka sooraa ama gurigiisii idinka sooraa nimayaaldheh intaasaan kaga tegey.
Waxaana adeegyadaasoo bulshada deegaankaasi ay baahi weyn u qabeen ayaa waxaa si isku mid u soo dhoweeyey Sheekh Xuseen Colaad Jaamac iyo Guurti Yuusuf Maxamed Cali iyo weliba guddoomiyaha deegaankaasi Maxamed Ibraahim Warsame iyo qaar ka mid a waayeelka deegaankaasi ayaa dhinacooda ballan qaaday inay hiil iyo hooba la barbar istaagi doonaan musharax xildhibaan Cabdirasaaq Cali Cigaal.
Cabdirasaaq Cali Cigaal oo arrintan ka soo shaqeeyey oo khayr qabe ah. Tan kale dee waa tii xildhibaanadana aynu lahayn haddii la yidhaahdo war ninkii wax noo keena ama waxna tara, waana siday tahay, ninkii wax ku taran baad dee xusuusan kartaa. Dee waxa weeyaan kelmaddiinina wuu dhegaysanayay maalintii halkan maxay hatay aa ka tidhaahdeen, waa ka soo jawaabay isagu maalintiina waxba ma ballan qaadin, laakiin waa ka soo jawaabay. Waxbuu raadiyey, waxbuu doonay, waa soo xidhiidhiyey, waa keenay. Marka waa ku mahadsan yahay. Waxaanu leenahay waad mahadsan tahay, waana maxay hatay kugu mahadnaqaynaa. Waa halkaasoo dee aad kala sii haysaa. Haddaad wax u baahatona reer Rag Cadday, haddaad wax uga soo baahatona dee waa kuu diyaar.
Xildhibaan Cabdirasaaq Cali Cigaal waxaa la yidhi dee haddii aad ka soo shaqaysay arrintan oo aad keentay in badan baa lalahaa Cabdirasaaq aanu u faralulayn oo aanu leenahay adna waxaad doonaysa Ilaahay kugu guuleeyey, wixii aanu nahay aanu annaga aad naga codsatona mar haddii dee taasu ay maanta timi hore aanu u sheegno diyaar baanu nahay, musticidiin baanu nahay. War soo musticidiin mahin? War haraadka ka baxna ninkaas soo musticidiin mahin? Taana waa maqlaysaa Cabdiragaal oo cankurow canka dhig buu yidhi. Waa kuwaa taa, waayo dee waxa wax ku taraa wax la taraa, qofka wax ku tara baad adna wax taraysaa, qofku hadduu wax ku taro baad adna wax taray. Sidaasaynu adna Cabdirasaaq waxaan leenahay waa lagu diyaar.
Farxad nooga weyni maanta ma jirto, biyaa laydiin hayaa, farxad nooga weyni ma jirto. Xasanaad intaa beddelkeeda iyo abaalgudkeeda Ilaahay baan u weydiinaynaa. Waxaanu u ballan qaadaynaa cid kasta oo uu wado iyo cid kastoo ka soo shaqaysay, ballan waxaanu u qaadaynaa ciddii waxna tartay baan wax taraynaa. Nin berriis ka soo orda oo yidhaahda cod baan doonaya, waxna aanu qaban, cod hortiya waxna u qaban, hadhow baan wax qaban doonaa, waxaa ka mudan ninka maanta waxa waa laga badow ka baxa. Inta kale waxaanu leenahay xildhibaanada kale ee dambeeya, horta koobkii laydinka qaad oo lambarkii la qaadiye, bal wankii la qaadiye Tuuga iyo tiriiga bal idinkuna ku mintida.
Axmed Maxamed Cigaal oo bixiyey ceelka biyihiisii, haraad baaba nahaye biyihii bixiyey. Maasha Allah, isna waa u ducaynaynaa. Ilaahay halkaa uu ka soo saaray, Ilaahay barako isna ha u geliyo. Kii weel noo keenay iyo kii biyo noo keenay iyo kii maxay tay meesha nala dhisay ba khayr baynu ugu ducaynaynaa, waana ugu ballan qaadaynaa. Haddii Alla yidhaahdo, wuxuu naga codsado waa ugu ballan qaadaynaa.
Ina Maxamed Cigaal waa u ducaynaynaa. Cabdirasaaq oo ka soo shaqeeyeyna waa u ducaynaynaa. Wuxuu naga codsadona wuu naga helayaa. Wankiina dee maanta isagaaba jooga ee bal tuuga qolyaha dambena horta ha ku urureen baanu leenahay. Tuuga iyo tiriiga iyo bal dee iyagana waa eegaynaa kuwaa dambena. Baahida u weyne meesha lagu qabay biyaha, caafimaadka, iskuulka, ambalaas oo aanay lahayn.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, deegaanka Ragcadeeye.